Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeyga dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa uu ujeedkeegu ahaa soo gebagabaynta barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, kaasi oo ay soo qabanqaabiso sanad walba xarunta shaqa abuurka gobolka Awdal ee Job Center. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Race ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay'adda Oxfam, madaxa xarunta Job Center iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ibafuray madaxa xarunta Job Center, Professor Ismaaciil Aadan Micaad, wuxuuna sheegay.
Akhriyay business plankooga. Dadkan caawa idin hor joogana intii bay ka soo hadheen. Marka Yurub iyo Xasan, dhammaan dadkii soo codsaday iyo mid kastaba hortooda ay hor fadhiyeen oo business planada saa lagu akhrinayay. Wakhti badan iyo sabar badan iyo dulqaad badan bay ahayd. Waxaan aad ugu mahad celin lahaa. Qodobka xiga, sanadkii dhoweyd job fair baanu daahfurnay, aan Tisqaad Job Fair u bixinay. Sanadkanna waxaanu daahfurnay oo soo kordhinay qayb kale oo microfinance la yidhaahdo, deynta wareegta baan af Soomaaliya u bixinay, deynta wareegta. Dad ilaa 10 business oo kale oo ka baxsan intan hadda aad arkaysaan ayaan lacago maalgelina siinay, u dhexeeya 500 ilaa 1500. 10 business oo kala duwan already waan siinay. Waa deyn 6 bilood gudahood ay ku soo celinayaan. Ma aanan jeclaysan inaan hor keenno dadka qofaan deyminayna lacag yaroo businesskiisa ku wato. Marka taasi waxaan ku dhammaynay xafiis ahaan, laakiin waa qaybta cusubee Tisqaad aad aragtaan, microfinance. Waxaan rajaynaynaa hay'adda Oxfam wada shaqayno sanadka soo socdana inay hawshaasi nagala sii shaqayso. Already way nagala shaqaynaysaa, wayna sii socon doontaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin wada shaqayn wacan, hambalya baan idin leenahay dhammaantiin.
Geesta kale, qaar ka mid ah dhalinyartii ku tartamayey fikirka hal abuurka ganacsiga ayaa waxa ay soo bandhigeen ganacsiyo kala duwan, kuwaasi oo si weyn u soo jiitay indhaha bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Shirkadaydu waa Himilo Recycling Company. Himilo Recycling Company maxay tahay? Haddaba shirkadayadu maxay baahi jirta bulshada ay daboolaysaa? Meel kastood marto, meel kastoo jirta, waxaa jira khashin, ha noqdo plastic, ha noqdo caagado, ha noqdo baco, oo taasoo bulshadayada ama deegaankayaga bilicdeeda foolxumo ku haya. Haddaba sidee baan khashin, bac ama plastic uga dhigi karaa wax marmarkeena caadiga suuqa?
Waxaan ku tartamayaa ama fikradayda ganacsi ay tahay tailorka, gaar ahaan dharka dumarka oo yaryo weynba leh oo lagugu talagalay sanadkii ugu dambeeyey. Ganacsigan waxaan ku sameeyaa ama kaga shaqeeyaa xaafadda aan ku noolahay, aniga oo ku daboolay xaafadayada iyo bulshada aan ku dhex noolahay. Sida wada arkaysaan, design-kaas anigaa jaray, gacantida anigaa ku jaray. Sida kuwan ay ku labisanahay waa dhar aad u qurux badan, waa dhar gabadha asturaya. Aniga waqti
Decoration kan sameeyo, decoration maaha aan meel ka bartay, maaha aan jaamacad u galay, maaha aan business ka wato shahaado, aan shahaado ka wato, laakiin waa design aan sameeyey maskaxdayda anaa la kaashado, waxaanan ka qaatay shahaado maskaxdayda. Kaasoo kale waxaan ka sameeyey waraaqad, waxaanan u sameeyey xafiiska qalimaanta lagu guranayaa, moobilkaaga ayaad ku ridanaysaa. Kanoo kale waxaan ka sameeyey waa waraaqad. Waxa weeye waraaqadaad ku qortiin maalin kaste assignment amba aad wax ku oo lagu sameeyey nooca.
Guddiga garsoorka tartanka hal abuurka ganacsiga oo dhankooda hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen.
Guddida, waxaan ku hadlayaa afka guddida darteed, natiijada laydiin sheegi doonaana waxay ku salaysan tahay uun isku geynta saddex qof wixii ay u qoreen, qof kastaaba wixii uu kasbaday. Dhalinyarta hal abuurka la timiday aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaanad imika guulaysan, tomorrow-aad guulaysanaysaa. Maanta haddaanad guulaysan, berri baad guulaysanaysaa. Haddii hadafkaagu uu yahay waxa aad taqaanana, waa waxaan kaa hadhaynin ilaa maalinkaad ka.
Waxa keliya raba in laakiin inaan idinla wadaago waxa weeyaan aragtidaa la soo bandhigay, tub kastiba waxay u qalantaa in la maalgeliyo. Tub kastiba waxay u qalantaa in la maalgeliyo. Haddii maanta aad baan u bogaadinayaa dhalinyartaa fikirka fiican la timiday. Waxaa bogaadinayaa Job Center iyo cidda kale ee dabada ka riixaysa, aad baan u bogaadinayaa. Wax lagu farxa weeyaan. Guul baa idin rajaynaa dhammaantiin. Waxa weeyaan ciddaan cidda kale ka jeclayni ma jirto inay hesho, laakiin waxa weeyaan iskugeynta saddexda qof wixii ka soo baxay.
Unbaa soo tuurtay.
Mas-uul sare oo ka socday hay-adda Oxfam iyo isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal oo ayaguna dhankooda hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu ka mid wuxuu noqon doonaa laba qodob. Mid waxa weeyaan dhiirigelin aan doonayaan dhiirigeliyo dhallinyarada, weliba halabuurka ganacsigu ku jiro, maalgelinta dhallinyarada ganacsiyada yaryar halabuurada la yimaada. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka marnayn in xaruntu ay u furan tahay markaste dhallinyarada u baahan talo iyo caawin, mar kastoo ay u baahdaan inay laga toosiyo sidii mustaqbal fiican ay u heli lahaayeen. Waxaan rajeynayaa dhallinyarada maanta halkan ku tartamaysa inay guulaysato, insha Allah, ganacsigooda Ilaahay u barakeeyo.
Mahadnaqayaana Ismaaciil iyo Job Center oo brograamkani buddhigiisii, fikirkiisii iyo hanaqaadkiisii iyo kabidhodhalintiisiiba lahaa. Waad ku mahadsantahay baan leenahay, waana wax u soo kordhay runtii bulshadeenna inaan dhiiri gelino habli iyo inamaba. Barnaamijyada ay soo gudbiyeen waxay yihiinna kuwo wax ku ool ah, laakiin u baahan in la support gareeyo, dadkii la kobciyo, weliba gaar ahaan hablaha.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga ee xarunta Job Center ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.